Kooxo hubaysan ayaa xaafad ka mid ah degmada Afgooye waxa ay ku toogteen kormeerihii guud ee wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daahiye Cabdulqaadir ayaa faahfaahinaya.
Kooxa kuweysnaa biskoolada ayaa saaka xaafadda Xaawotaako oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen kormeerihii guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cali Shanlow Cali. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegay in rag dhalinyaro ah oo watay biskoolada ay toogasho ku dileen Cali Shanlow Cali oo ahaa kormeerihii guud ee wasaaradda waxbarashada xilli uu marayay xaafadda Xaawotaako ee degmada Afgooye, isagoo ugu dambeyntii u geeriyooday rasaas ay ku dhufteen kooxihii hubeysnaa. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ka tacsiisay geeridii ku timiday marxuum Cali Shanlow Cali oo saaka lagu dilay, waxayna sheegeen inuu isku diyaarinayay kormeer uu ku sameynayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasi oo ka bilowday dowlad goboleedyada dalka qaar iyo gobolka Banaadir. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu tacsiiyey qoyskii eheladii marxuumka uu ka baxay Cali Shanlow Cali iyo waxbaxda waxbarashada maamulka uu ka tirsanaa, waxayna marxuumka uga baryeen in Ilaahay ugu bishaareeyahay Jannatul Firdowsa. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.